Wayse soo dhex qaadee dhaqdhaqa kala jira. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada bartan ku xidhan page-kan cusub ee iminka sameynay ee New Somaliland National Movement. Waxaanan ugu duceynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel ay ku sugan yihiinba dunida dacaladeeda in Ilaahay ka hayo oo Allah raxmaanka uu ka badbaadiyo xanuunkan maanta dunida ku baahaya ee ilaa iminka haddaan la xakameyn kari laayahay, coronavirus. Waa qadar oo runtii de waa cilmiyada rabbaaniga iyo waxyaaba aynaan awoodin biniaadanka awooddooda la tusaya. Dabcan inkastoo biniaadanku yihiin haddana sayidkii Ilaahay dunidan usoo diray, haddana yeelkadide de aadamuhu way iska itaalyarin. Haddii Ilaahay bay noo run yahay, caawa horta dee nin iska hadlay waa nin iska hadlay un. Caawa barnaamijkaygu wuxuu daaran yahay saddex qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, horta in muddaaba nimanka hogay ee ummadda marka hore bartay booli qarankii iyo beentii iyo wixii shubi jiray, in muddaaba maalinba midbaa meel ka hadlayay. Maruu oday hadlo, oday ra-iisul wasaare hore ahaan jiray, maruu midi Turkiga ka hadlo, iminka ugu meydka u dambeeyey kaa la sii sido shirbeelaadkan ka dhacay Puntland Garowe ee reerku ku shirayey, hadallaa kasoo duulduulay reerkii bartaa ku shirayey, hadalla aan munaasib ahayn oo aan ahayn dee walba iska riyoon jireen, riyadii unbay siira laba jibaareen. Hadallada inan yar oo lagu hayo Garowe oo u dhashay Somaliland oo gobolka Sanaag lahada kasoo jeeda, Sanaag oo dee afkay ku ballaadhiyaan anu garan maayo Sanaagta qeybta yar ay joogaan, ayaa wuxuu waa Sanaag waynu garananaa, caasimadeeda waa Ceere Gaabo, dhulka Sanaagna geographically waa la garanaya, waa dhul reer Somaliland, waana Somaliland British Protectorate. Inankaa yar wuxuu ahaa ninkii lagu karbaashay kii kale isku xaafadda ahaayeen ee laga tuuray meeshan la yidhaahdo xaafadda haybta samaysatay maamulka. Inankiina laga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka. Horta hadal buu dee iska yidhi un oo nin iska hadlay un ayuun baan u arkayay hadalkiisa dabcan, laakiin kaa mid baaba kasii darayba oo wixii aynu hore isugu ogeyna iminka u sameynaya. Haddii Ilaahay bay noo run yahay, video live, pas problème, pas problème. Après, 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 après. Oui, c'est pas grave, pas souci. Waxa dhacay waa asxaab aan meelahan aan iska wada joogno, maasha Allah. Inankaa yar horta uu iska hadlo, wuxuu yihi Puntland waa in lagu soo daraa wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Horta Puntland Soomaaliya ka tirsanta, goortaad noqoteen Soomaaliya ka baxdeen oo laydinla hadlo oo shantii Soomaaliyeed aad idinkuna dhinac noqoteen, adigaa noo sheegi doona. Somaliland iyo Soomaaliyana dunida oo dhan way la socotaa oo wadahadalkana wuxuunbuu dhex maraya, wadahadalku wuxuunbuu dhex mari karaa Muqdisho iyo Hargeysa. Annagu lama hadalno reer Buuhoodle iyo Baran iyo dad Somaliland gudaheeda. Waxay ka dhigan tahay Hargeysa iyo Burco la yidhahda ha wada hadlaan, de wax macquulana noqon mayso. Inankaa nin yaroo iska riyoonaya buu ahaa. Riyadii waxay noo raacay mid kale oo uu Farmaajo soo diray, oo Farmaajo intuu u soo dhiibay fikrad isaguna ka dhex yidhi hadal iska riyo ah meeshii beeshu ku shiraysay, oo yidhi waxaan ku leeyahay s'il vous plaît, nana nana, allo nana, la porte s'il vous plaît, fermez la porte. Oui, s'il vous plaît, pas problème. Ninkaa yaray wuxuu sitay horta fikraddii Farmaajuu sitay. Waxaanu yidhi madaxweynaha Puntlandow, Somaliland weerar ku qaad oo dagaal la gal, annaguna dhaqaalahaan kuga caawinaynaa iyo waanu ku garab istaagina. Horta iminka la isbaran maayo dee, Puntland iminka isbaran mayno, Faqashna iminka isbaran mayno. Faqash iyadoo intan ka awood badan oo aanu aaminay oo dowlad loo dhiibay, waa nagii dariis ka dhignay ee aanu diin dirnay barcalacda. Fikrad faasidana waad wadaan oo reereysan. Ta waxaan dul istaagayaa horta ninkaa halkaa ka soo hadlay ee inankaa yare iska hadlay. War waanu noole weli, we still alive, dareeskiina waanu sidanaa, SNM baanu kuwii shalaytana ku duminayay adigoo Khiyaamoolaa noqday oo ummadii dhacay oo boobayna SNM bay ahayd. Maantana annagaa kugu filan, ciidan iyo cududna waanu haysanaa. Nin iska nin wuxuu ihi Salaan Carrabey miyuu ahaa? Ma afkaad ku howlbixi cillaad ka hanjabaysaa. Horta Puntland meelaha daandaansiga inoola timi mataqaana ayaanu ka kaxaynay. Adhcad ayaanu ka kaxaynay, Laascaanood baanu ka kaxaynay oo Somaliland, Gambadhaanu ka kaxaynay, Tukaraq baa ugu dambaysaanu ka kaxaynay. Iminkana Garoowe saacaddan doonaan qabsan karnaa. Daandaansigaanu iska necebna iyo dhibaatooyinkaanu iska necebna. Somaliland ciidankeeda adiga iyo hadday soo raacdaan iyo cayayaankii oo dhani ma hor istaagi karaysaan. Taana horaan u tijaabinay oo inaan SNM iyo Somaliland la hor istaagi karin. Tijaabo hore oan soo qaadnay bay jirtay oo aanu isbarnay Soomaali iyo adiga. Adigu weliba fayraska Soomaalidaad oo adigaa maanta markaydun in yaro Farmaajo yimid faqash oo dhan isu habar wacatay Somaliland. Tan qabiilkan dul istaagaya ay ku soo celcelinayaan, qabiil baa halkaa iga jooga. Dunidu qabiil kuma xisaabtanto, badow jaahilow. Marka horena anagaa maskaxda ku hayay. Tusaale dhow baan ku siinaya, intaynu Saaq iyo Daaroodba dhinacan iska dhignaba. Reerka la yidhaahdo Ciise ee Jabuuti degan ee Soomaalida ah, Etoobiya way degayin oo qayb bay ka yihin. Inkastoo imka maalmahan laygulaa dhibaata bay Canfurta ku haysaa dee kaa madaxweynaha Mustafa Maxamed Cagjarow, adigaa u madaxweynaha, dadka daryeelkooda iyo wanaagooda iyo badbaadadooda adigaa mas-uuliyadda kaa saaranta. Ciisaha Etoobiya ma odhan karaan joogo oo Jabuuti ha lagu soo daro. Jabuutina Ciise waa degan yahay. Adigaagan hadlaya intaad Somaliland dadka jooga aad rabtid inaad qabiil qabiil u kala qaadin, kuwa kula dhashay ee degan, Allahu mustacaan, Etoobiya degan ee hayb kastabaad leedahay, maxaa ilaa bicidyahankaagu degan yahay ee Daarood leh, bal iyaga keenoo waxaad ku soo dartaa, jaahilow, dowladda Etoobiya ka tirsan waana dad dowladoodu ay noqotay. Waxaana lagu xisaabtamayaa dunida borderska lagu xisaabtamaya iyo xuduudaha. Waa aragti faasida aragtida odhanaysa halkanaa reer iga joogaa. Samaroon imika nimanka la idhaahdaa Etoobiya way degayn, Somalilandna way degayn, Jabuutina way degayn, waa meel kastaba dowladda iyo nidaam. Laakiin bal haddaad awoodba haysidba oo adigana waxaad ku taamtaa inta badan hadalkan anigu aan u aqaano inuu iska beenta yahay ee la odhanayo Sool iyo Sanaag. Horta yaad u sheekaysaan Sool iyo Sanaag? Soolna waan kula deganay oo anigaa degan oo reer Somaliland. Haddaad adigu haybtaada yar aad u rixinaysid, dee aniguba hayb baan ku deganahoo Isaaqoo dhan baa degan, oo kuwa Oog degan ee Caynaba degan ee Habrina si Habar Jeclaba waa deganta gobolka laahda Sool, oo degmooyin kaloo fara badanna way ku leeyihin. Sanaagna waa lagula degan yahay. Meeshan aad tahdaa caynna anigu cayn garan maayo, gobolka Togdheer baan u aqaanaa, magaalada Boohoodle hareeraheedana waa niganoo waanu joognaa, waanu degan. Haddaad riyo un ku jirtaan oo weligiinba riyo ku jirtaan, laakiin aydaan wax micnaa samayn karin, de ragga waa looga qurux badan yahay inay riyoodaan iyagoo soo jeeda. Ninka ragga waa inuu garawshiye la yimaadaa. Hadduu rabo inuu wax samayn karana, waa inuu sidii SNM oo kale intuu bareero uu sameeyaa. Somaliland majoritygoodu ay isku wada raaceen oo ay ka dagaalameen oo ay diideen dulligaa maantana ka aragtidaa odhanaysa aniga intaan waxaba wada qaato haddana ku imanaya halkaa. Ninkaa odaygaa horta dee fariin lasoo faray bay, lakiin waxaa nasiib darro kale ah, nasiib darro kale oo weyn ah, ninka laahda Maareeye oo wasiirka warfaafinta waa Farmaajo iyo Mahdi oo u ah isaguna ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waa dadka lagu leeyahay dadkiisu dagaal ha lagu qaado ee Farmaajo oo qabyaalad wata oo qabiil soo kiciyey wax allaalo wax yaryaraa oo dhan ka hadlaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka yarbaha waana Awrtable. Kan imka maanta hadlaya waa la mid, isna ka hadlayay meesha lahda Puntland. Kuwii ka hadlayay meelaha kalena ama inan bay ka qabaan ama waa la mid. Bal kuwa doqonada ee soo taagan ee each and every day waxaa laga dul leeyahay, miyaanay damiirkoodii iibsan? Waxaan u aqaan anu nimankaa niman damiirkoodii iibsaday. Hadda ka horba dee way jiri jirtay qaar damiirkoodii iibsaday oo waagii SNM ba waxaa jirtay rag la socday nidaamkii nacabka ahaa ee kaligitaliska ahaa ee dulliqabaha ahaa oo SNMna odhan jiray afarta inan in jirtale waa lasoo qabanaya. Sida imikadanba dad fara badan ay aaminsan yihiin oo qabaan ka shaksayn Somaliland inaan laba aqoonsanayn ama Somaliland aanay dowladeedu hore u soconayn. Hore baanay u socotaayo, xukuumad kasta meel fiican bay soo dhigaysay ilaa from 1991. Waa inaad eegtid barteed ka soo bilaabantay. Ma aha qof waxba qabsan kari waayo inuu kugu mashquuliyo 30 sanaad, 30-ka sanaba wanaag baad soo waday. Ardaydii maalintii dugsiyada bilaabay maanta waa kuwa dowladda ka shaqeynaya. Qof meelaha iska xaasida looma baahna, waa ummadda xaasida. Oo saraakiishaas waa kuwii ku dhashay Somaliland hoostiisa, waa kuwa wada educatedka ee wada mutacalimiinta. Maareey iyo ninka la yidhaahdo Allahu mustacaan iyo Mehdi, bal carwataas ha ka jawaabaan. Waabay kula socdaanba in Somaliland weerar lagu soo qaado. Waxaa kaloo iyagana aan leeyahay shirkan Burco ka socda isna shirbeeleedka wardelanbeel baa halkaa kasoo hadashay Garowe. Dee nimankii naasow halkaa ku shirayow, bal shirkaa beesha halkaa ku qabsatay ee weliba inoo soo hanjabaysa u jawaaba. Ilan beel beel waxay waa khalade, qaran baynu noo beel baa halkaa ku shirtay mase beelay halkaa inaga soo maagaysaa oo waxaana isloogyihin. Shirkaa Burco anugu xun baan leeyahay wax allaale. Shirkaa nimankii Somaliland hore u dumiya ee Axmed Silaanyo rabay inay qallibaan ee uu Xirsi ka mid ahaa ayaa ku dhex jira, oo iyo ninkan kale isaguna hadlayay, iyo qolyaha culimo iska dhiga oo ku xidhan iyaguna Qadar ku xidhan oo xukuumadana la shaqeeya oo Soomaaliyana lug ku leh. Oo arkayna kii yaraa wadaadka ahaa ee hebel Baashi ee meesha ka hadlayay, waayo aragna ma aha, weligiina waxba muu soo marin Somalilandna, waxba kuma waa dadkun Somaliland ku garaacsadee musuq maasuqa iyo diinta loogu soo dadka ugu soo gabada. Iyo kii kale isna xukuumadda lagu itixaamay ee hebel Jambiro isna meesha ka hadlayay. Wax allaala wax ka soo baxayaana wallahi baanu jirin. Somaliland gobolka Togdheer wuxuu leeyahay guddi horumarneed, guddi baa gobolka uu leeyahay, barasaab baa jooga, maayir baa jooga, xoghayaa jooga, kuwaasay mas-uuliyadoo tahay iyo isuduwayaasha kale inay ka qayb, inay wixii dad gobolku u baahan yahay ay iyagu xukuumadda ka dalbadaan. Laakiin afar koofiyad bacle oo laga joojiyey musuq maasuqii hadda ka hor la bibixin jiray oo marba meel intay meel kusoo rashiraan dalkana aan waxba tarayn, kelimad aan odhan karin, bal kuwaasi ha u jawaabaan. Faqashtan hareerahooda kasoo usoo bu-aanaysa Somaliland bal ha u jawaabaan. Bal ha la arko Xirsi oo ka jawaabaya iyo qaar ka jawaabaya, arki maysid, iyo xisbiyadan asqoobay ee Somaliland. Taa halkaasaan dhigay. Waxaan iyana dul istaagayaa oo aan halkan uga hambalyeynayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Horta ninka waayo aragga ayaa wax la weydiiya. Professor Axmed Samatar, maragaaga jannada Allaha furo. Hadal aan bartaa kusoo qoray ayaa waraysigii ugu dambeeyey ee uu laga qaaday ninka aqoon-yahanka oo ahaa xukuumaddan Farmaajo ee Siyaad Barreya ridiye tooshka sidata 2 sano waxay dagaal kula jireen diblomaasi ah iyo mid toosaba Somaliland, weliba gaar ahaan xukuumaddan uu hogaamiyo Mujaahid Maxamed Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Wuu garay isaguna, wuxuu ihi dagaal bay la gashay adag, laakiin wuu ka dabashay. Kelmadii aan aniguna ahaa kusoo qorayay, waayo xoogaal baan ahaa, isaguna waa xoogaal. Hadday midnimi jirtana dee Professor Axmed Samatar hore uu soo arkay inay nimankaasu ilmada iyo xaaska yihiin, waxba yaanay sugin kala qaadin. Marba mid baa hebel mucaarad noqonayo, kan kalaa noqonayo. Waa dad caqligoodii, kuwa reer Muqdisho ayaga caqligoodii waxa lagu fadhiisiyey Soomaalinimo, Soomaalinimo wax noocaasa lagu fadhiisiyey. War Soomaaliga yaad ka baryaysaa inaad Soomaali tahay? Anu haddaan Somaliland baan ahay, Soomaalina waan ahay, dalkaygu waa Somaliland. Waxbaynu isku darsanay, Muqdishona wax isku darsanay, tuulooyinkan yarar ee Garowe iyo Baran iyo meelahan anagu Baran waaba Somaliland, de waxaan waxba iskumaanaan darsanay. Muqdisho iyo Hargeysa midoobay. Imkana dunidu waa Muqdisho iyo Hargeysa ogiino. Muqdishona Soomaaliya tiri bay ahayd, dhinacana Somaliland Hargeysa ahayd oo Somaliland British Protectorate bay ahayd. Professor Samatar waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad bulshadaada aada baraarujisid oo aada u sheegtid waxa halkaa ka jira. Wuxuu ihi ninaan waxba ogeyn baa barta ku sii carara oo yidhaahda halkaasaan aadaya. Professor Samatar baa example inoo ah oo tusaale inoo ah. Waa tii intuu halkaa ugu tegey lays eeg eegay un dabeedna la yidhi war muxuu inaga soo doonay ninkan, waa reer Somaliland, Boore muu ka yimiyo muu halkiisi iska joogo. Kuwan kale maanta iyaguna halkaa u ordaya waa uun nin hunguri hayo iyo nin cadhaysan, labadaas un weeyaan oo aan xogogaalna ahayn. Waa waxaan anigu kusoo ogaanay inta yar sanadkiiyo aan bilaha kusoo ogaanay ay weliba rag iga sii waaweyn oo maanta mid odhanaya Muqdishaan kaga dhawaaqaya, Allah mustacaan, xisbi kaga dhawaaqaya, iyo mid meelahan ku wareero isna Ingiriiska ka hadlo oo leh midnimo. War midnimada bal horta wax ka soo dhex noqda, bal waa taase ra-iisul wasaare ku-xigeen soo dhaafa oo intiinuba intaas wada raacdaan intiina midnimada doonaysa. Bal waa taasee prime minister laydinka dhigo oo madaxweynaha laydinka dhigo, waa joogtaanoo ma waxaa tihiin tabeelayaal war laba xaafadood idinku dul qaybsanaysa wax. Ummadda hankeeda iyo reer Somaliland waa qaran jira, Ninkii u tartamaya doorasho ku tartamaya wuu ku guulaystaa. Nin wixiis waxba qabsan kari waayana maaha inuu dadkeena iyo deegaankeenna iyo dalkeenna uu la soo doonto failarkiisa iyo fashil. Way dadaaleysaa madaxweyne wadinkii maanta arkayay arrintan coronavirusna Allah raxmaanka ah inaga badbaadiyo. Cadowguna dee ma nasto mana seexdo. In yar waxaan dul istaagayaa, waanana hayaa meelaha laga helayo iyo waxaba. Maalmaha waxaa ka dhacayay Laascaanood dilal baa ka dhacayay. Dilalkaasu iskama dhacayaan. Dilalkaa niman qurbahan jooga iyo qaar magaalada gudaheeda jooga Laascaanood oo ku faruur xidhan Farmaajo uu maalgeliyo, xaggan qurbahana looga ururiyo dhaqaale, ayaa waxaan dabada ka riixaya. Waan aqaanaa rag fara badan oo bartaa jooga, sirdoonkaana waana la socodsiin doonaa. Waxaanu leenahay sirdoonka Somaliland iyo ciidamada bartaa jooga waa inay attentionkooda iyo dareenkooda ay kor u qaadaan. Waa lala joogaa gudaha oo ragga waxaa wakiilaa u fadhfadhiya waxba, laakiin macnaa ma sameynayaan. Wuxuu uhi madaxweynuhu, waana run, markay dagaalka uu kugu soo ku cadowgu ku awood daraysto dagaalka toos, wuxuu sameeyaa gaadmo iyo marba qof inuu meel kusoo yaro gaado. Dunidaba way ka dhacdaa. Faransiiska badee dowladda awoodda badan ee cuduudda leh ee ciidan kale mar marbay gaadmo yar ka geystaan kuwo terrorist oo argagixisaan. Kuwaasna waa argagixisoon, kuwa dadka qof iska dilaya halkaa jooga oo aan waxba ka galabsan, aan waxna ku samayn. Way jirtay waagii SNM-ba gaadmo noocaas oo kale way samayn jireen. Maanta hadalkii madaxweynaha waxaa ka mid ahaa guutadii uu la hadlayay oo la yidhaahdo guutada 31aad. Horta qudha ku filan ba inay Garow waanu darnaba. Guutada horta magaca 31aad halku ka yimi waa tii maanta inoo sharaxayay. Dadkeena wax dhegeysta oo wax dhuuxa. 31aad waa maalintii 31aad, waa maalintii Allaha u naxariistay halyeygii mujaahidkii Aadan Shiine la dilay. 12aad guutada la baxday ee iyadana 12aad lahdana, 12aadna waa maalintii in Cabdiqaadir Koosaar gaadmada lagu dilay ee xukunkii nacabka ahaa uu dilay. Labadaa maalmood bay kala qaateen. Maalina waa maalintii Aadan Shiine, mujaahid Aadan Shiine la dilay. Maalina waa maalintii la dilay mujaahidkii weynaa ee la odhan jiray Cabdiqaadir Koosaar. Ragna inagama dhammaan, iminkana rag baa inoo jooga oo dagaalamaya oo difaacaya. Waxba meelaha waxaa ka hadlayaan dee innaga inoo tahayba, wayna diiranayaan, wayna diiranayaan. Hadda ka hor waan idiin sheegay, wax kula Farmaajo Somaliland khayr baaba ugu jiraba inuu nin faqasha meeshan yimaado oo cadaawadii iyo boogihii dadkani isku yara mashquulsanaanay ilaaweynba damqaba. Anu waxaaban leeyahay guul baaba inagu jirtaba, waabanu soo jeesanaynaa. Waanan imkanaan halkaa ka bilownay New Somaliland National Movement. Dadka qaar baa waxay rabaan inay kuma jarahabaabiyaan oo yidhaahdaan maya SNM naga daayo. Dadka qaar baa diidan oo inagu SNM sunniga dadkii la heshinay. SNM de waxay ahayd waa kuwii naga dulqaaday Soomaali oo dhan ka dulqaaday. Somaliland oo qura maaha, xukunkii aayadaha beeniyey ee Qur-aanka beeniyey. Soomaalida waa gaala. Ninkii kursi daraaddii inuu ku fadhiyo yidhi Suurat Nisa wixii laydinku shuba baan idinka shubaya, ee harka galay ummadda boobayey, ee guryaha iyo hantida ka boobayey, ee aan ciidanka ahayn burcaanta noogu soo galaan. Hadda ka hor nin baa halkaasna ka hadlay. Waa run, maaha inaad taariikhda ilowdaan. Taariikhdu waa marag, waana jira markhaatiyo. Dunida lama ilaawo dagaaladii koobaad wixii dhacay, kii labaad wixii dhacay, khaladaadkii dhacay oo maanta lagu loo rabo in indhasarcaad yar lagu dhigo. War waxaan usoo taagnaa oo Burco anigu waan usoo taagnaa, aniga nimkeed la hadlaya, iyadoo habeenkii ku yar odhan jiray roondaanu samaynayna xaafadda Octoobar ee Burco intay noogu yimaadaan. Waanu yarayn, waan si xasuustaa, oo dabeedna ay bal askarku baadhanaysa ka horna tuugaba oo nagaga tagaan koofiyad biro u aabba lahaa. Aabbahay militarigii Soomaaliya u ahaa markii hore, markii dambe ka iskaga tegey tii Ingiriisku ahaa. Wallahi gurigiina askariya baa dee tuug dadkaa dee aan iminkaba dee Muqdisho boobaya dee maantaba lagu daadiyey gaday meelaha laga soo warbiyo de. Wallahi koofiyadda naga tegi jiray. Markaasaa ciidana maxaa SNM shacabka u raacay? SNM de may boobin, dhibaatana may geysan, laakiin markuu nacab xukunkii uu nacab noqday oo hayb ahaan lagula dagaalamayo oo aan bili aadamnimo jirin oo aan dumarka laga tegin oo aan maatada laga tegin oo gabadha uur kale aan laga tegin oo la dooxayo, waxaan ay ka hadlaan oo dhan waa beentood. Waayo waa dad waxay u dhaqmeen si Israa'iishu ula dhaqanto Falastiin oo kale, reer Somaliland ula dhaqma. Wixiina way dafirseen. Dad baa isoo ka laayay bay koranayaan. War anagu waanu islaynaa maalin kastaba, waa islaayaan reer Somaliland gudahooda. Laakiin ta idinku aad samayseen inta dowladdan oo laydinku aaminay aad taahdeen dumarka iyo carruurta ha la laayo, Waa kanoo Maraykanka isku sawiraya marba kii dumarka ku gubayay Gabiley. Waxaan leeyahay shacabkana, waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, warnin nin kastoo dibindaabiya nagu wada cadowga dibadda iyo ka gudaha bayn meel uga soo jeesan, iyo kuwa dibu socodka ee horumarka diidan, ee diidan waxqabadka xukuumadda, ee kugula meeraalisanaya qabiilka iyo qoloqolada kugula meeraalisanaya, sida iminka kuwan marba meel ku shiray koranaya war reernimada waynu dhaafno, reer ma noqon karayna dee, qaran baynu, qaran Somaliland lahdabayna, qarankuna si fiican buu soconaya. Waa idinkaa maanta arkaya mashruucii Xunba Weyne ee hadda ka hor la lunsan jiray ee xukuumaddii Axmed Silaanye nimankii horarada ahaa ee la shaqeynaya, ha noqdo Maxamed Biixi Yunis, ha noqdo kii la odhan jiray ina Xaashe ha noqdo. Waarada runta dee lagama berbero. Qofka hadduu runta sheegi kari waayo, dee Ilaahay baanu aqoon. Raggaas waxay raggii intay ummadda dhaqaale kasoo qaateen magaalada Hargeysa muddada biyo la-aanta kooskareen, inkastoo magaaladu biyo leedahay laakiin biyuhu aanay wada gaadhin. Maanta waa idinka arkay, waa xukuumaddan intay joogtay fayskii koowaad baa dhammaaday. Waynu arkaynaa mawta horumarkiiba inagoo arkaynaa la doonaya in horumarka waa xukuumad dadaal bay gelisay, kuwaasuba may dadaal geliyaan ee sanduuqa SDF baa waal horeba jiray, iminkana sanduuqa SDF baa laga maalgelinaya. Waa horumar socda, horumarkaynu berber istaagin maaha inaynu dibu socodka taageerno doonaya inuu danaystaha kuwii shalayto xil ka degay markayn maanta taageerno, qabiil ku taageerno. Maxay shalayto wuxuu noogu qaban waayey? Kii shalayto xilka qaban waayey talabaad xilka ma isagaa leh? Xilku de waa meerto, maalinba nin baa joogaya. Hadda ka hor xukuumad baa joogtay isla Kulmiyoon ahayd, qaar ku jiray baa maanta dhinacan kale kasoo jeeda oo dad cusub isaga kaa dhigaya oo kuwii ku feelgaroobay horumarka iyo inay xakameeyaan musuq maasuqa oo ay ballamahoodii qaar ay ku guuleysan kari waayeen. Marka inaynu maantana dhahno ninkani miyaanu kii shalay un ahayn, waayo inagu halkaasaan ka daawanayna shacab baynu, laakiin ragga keeda haya ee xukunka jooga waa inaan u garnaqno. Raggan maanta xukunka jooga xaqiiqdii way shaqeynayaan, waxqabad toosana way wadaan. Waa taa waddadii dhaqaaqday ee soconaysa, waa taa dekadii horumarka ku samaynaysa, waa taa biyo balaadhintii Hargeysa sida fiican u socoto, waa kaa kaydkii raashinka uu madaxweynuhu xitaa uu garaya u lahaa afartoodii hool qoladan kaydka raashinkaba way wada buuxaan oo markaasay marayaan. Markaa ma reernimaan u dhintaa markaan reer ku taageero hebel oo aan garanayo shalayto meesha joogay? Dee ku taageeri maayo. Waxaan taageerayaa qarankaan, taageerayaa waxqabadkaan taageerayaa. Sidaasaana horumar lagu gaadhaa dunida. Waxaan xukuumadda midha quri aan ku odhan karaya waxa weeyaan waxqabadka noo sii kordhiya oo daryeela bulshada oo waxbarashada wax ka qabta oo caafimaadka horumar ku sameeya, taasad xaq ugu leedahay. Laakiin aad taahdo waxba ma qabanayaan oo anigaa ka fiican, haddaba adigaaga shalta meesha joogay ee dib socodka ahay aan ku garanayay dee ee lacagta dalkaad boobay, inaad maanta reernimo igu kaxaysatid, dee ka kugu raacayaa waa nin qabiilnimo doonaya, baxayna xadaaradna aan lahayn, oo weliba cadowgii aada hore Somaliland uga soo dhicisay. Muxuu yidhi Ibraahim Galle? Shaarkaaga duugga ah yaan damco kaa furin, xariirtaal dukaan kale indhaha daawo ku guuri iyagaa dambiilaha. War kuwii shalatan islena way noolyihin, waanay taageen, fikirkiina way wataan, waana kuwii aynu cududda iskaga kaxayn ee caqligu inaga kaxayn waayey ee garashada bilaa garashada. Waa kuwa maalin kastaba bilaha ka soo hadlayba. Kuwaasay kaaga deeran tahay xukuumaddu, dowladnimadu ay kaaga deeran tahay. War uma haysid intaad meelahan iska soo fadhiisatid ama nin cumaamad iska sita oo aan qarankana waxba u qabanayn oo qaranka dibindaabya koo qarankaba baad ka doonayay laaluush inuu maalinba shir meel yar ku qabto looma baahna. Bal waa lacagta shirka ku qabanaya ciidankaa ku bixiya. Lacag badan baa lagu qabanaya shirarka oo hodheelada lagu degaya oo ku kaaba dee dowladda, oo lacagta intaad qaadaan waxaa taadaan dowladay halkanaan mashruucan ka sameynaynaa, idinkuna intiina nagu soo dara lacagtanna hooya. Laakiin falsafad uun siyaasiyeysan oo kursigaan doonayaa oo hebel baa shalayta ku fadhiyey oo maantaan ku fadhiisanayaa, shalayna waad ku fadhiday oo kaanaan u xisteeya, hadar sidaa caqli maaha, waan mana ogolin. Xukuumaddana waxaan leeyahay dadka noocaasa waa in tallaabo laga qaado. Shirkaa Burco ka socdana horena waan idinku sheegay, iminkana waan idin sheegay. Shirkaa wax allaale wixii isugu tegay waxa weeyaan, marka in yar laga reebo oo iska daacada, kolleyba way jiraan meel kastaba daacad iyo qaaraan daacad darraa way iska jiraan. Waa nimankii Somaliland ka dhaqaaqi weyday ee weliba xukuumaddan madaxweyne Muuse Bixi ka dhaqaaqiba weyday. Hadda ka horna madaxweyne Silaanyo rabay inay dumiyaan, Xirsimaano Silaanyo rabin inuu dumiyo. War ma waxba ilowdaan dadkow? Maxaad marka ninka qabiilka Xirsi ugu hiilinayo? Xirsi miyaanu Silaanyo adeerka ahayn? Miyaanu dadkaba ka dooran?
Miyaanu isaga wax ka dhigin ciyaalkiina yare meelaha lacagta ka soo qaadanayo? Muxuu ku sameynayay? Miyaanu ku bari furin duhur cad, weliba odaygoo da-ah miyaanu ka dhaqaaqay? Markaasaa maanta Somaliland wanaag usoo wada oo horumar keeni kara oo kii aaminay ee ummadda mas-uuliyadda u dhiibay ayuu hadh cad intuu ka dhaqaaqayba weliba yidhi anaa duminayaba dalkaba, anaaba madaxweyne yaraba. Oo yidhi markii dambe buuggeer intuu qoray buu yidhi from me iyo to madaxtooyo. Madaxtooyada adigu maxaad ka ahayd? Ma siyaanyihin la doortay baad ahayd? Sidaad madaxtooye uga hadashaa, madaxtooyada shaqaalaad ka ahayd? Oo nin madaxtooyad anaaba madaxweyneaba. Kiibaa maantana shirkan ku dhex jira, waanu arkaynaa. Iyo qolyo wadaada iska dhiga oo dalka ku sameeya inflationka iyagu qeyb ka ah, oo sixir bararka iyagu abuura, oo diintii iyo qur-aankii lacag badan ka dhigay, oo meelaha dowladahan Qatarna ku xidhan markay doonaan maalinba magac la baxo. Iminka waxay ugu dambeysay magacood Ixtisaam baa la odhan jiray, kaa hebel baashay meesha ka hadlayay, oo aan weligood ka shaqayn shir ummad la isugu soo dhaweynayo, ha noqoto mid dagaal, mid ilan dagaalkaba rag baa dhiidhiyey oo ka dagaalamay. Raggii dagaalamayay maalintii SNM ee ka dhiidhiyey, sidooda bixinayay, ee energygooda bixinayay, ee cilmi maskaxdooda bixinayaba, dee rag bay ahaa. Rag aan weligood dagaal galin, weligood dad heshiisin, weligood horumar aan ka shaqayn ayaa maanta intay cumaamad inoo soo qaateen iyo intay dhaqaale yar heleen oo dee iskuulle iyo wax ka urursadeen ayaabay bariye shareer noo qabanayaan. Oo xukuumaddu way ku fiicanta, dhegaha ka furaysta. Gobolka xukuumadda cid baa u xil saaran, ciddaas ayaana gobolka ka mas-uula, barasaabka ka mas-uula, maayarku golaha deegaanka isaga ka mas-uula. Horumarinta gobolku wuxuu leeyahay isdooyaal buu leeyahay, isdooyi beeruhu wuu joogaa, kii caafimaadku wuu joogaa, kii waxbarashadu wuu joogaa. Yaa la waalaya? Kuwana waa kuwii shalato meesha ka degay. Iyo ninka kale isaguna Hargeysa ka yimi, isaguna dimdaabyada ka samaysan, ee inta badan ku celceliya uun waxa la hor kursiga. Dee horta kursiga bilaash layskuma saaro. Kursigu wuxuu u baahan yahay saad ummadda u kasbatid, saad ummadda aad isaga iibisid ayuu u baahan yahay. Inta qof lasoo qaado kursi da layskama saaro. Ninka le kursi iska kay saarow de waa nin riyoonaya baad. Taasna halkaasaan dhigay. Waxaan kusoo celinayaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo celinayaa, waxaan ay maalmahan meelaha kaga buubuuqayaan horta waa arrin dhab oo ka serious. Nimankan le Somaliland ha lagu duulo iyo nimankan mar bale diyaaradda meel saaran iyo awood ha lagu qabtayo, horta itaal baa bartaa dhigay. Nimankan hadda ka horna waxba may hambaysan, oo waa kuwii waxay hub hayeen Somaliland iyo SNM kusii daayeen. SNMna waa ti ka badheedhay. Allaha intii dhimatay Allaha raxmaanka jina firdowsaha ka waraabiyo, inta nool Allaha raxmaanka ha barakeeyo. Xukuumadduna mar kastaba ha ka warhayso mujaahidiintii SNMta ee soo dagaalamay ee naftooda u huray ee weliba dacaayaduhuna ku socdeen. Sidan maanta oo kaleba, maantaba dad xukuumadda dadka taageera waan arkay, waxaaba lagu odhanayaaba me war qarankaygaan taageera, qarankayga. Raggii SNM ba qaar baa dibadda joogay oo falsafadda afka ku difaacayay, mid dhaqaaluhu bixinayay, midna xabaduu ridayay. Markii SNM ba lahaa, SNM maan ragga dibadda lagaga dhawaaqaynona wakiilo dibadda u joogin oo aan idaacadaha qaar u fadhiyin oo idaacaddii Halgan ragga qaar maana ka hadlin. Iminka kaa wareersane Maxamed Baashe Xaaji Xasan sow idaacadda wareegi jirtay Halgan kama hadli jirin. Dowladdeedanu ka difaacanaa beenaalayaasha ummadda dhegahooda ka wasakhaynaya ee hadday yihiin kuwa cadowga ee iyagu aan isba garanaynaba ee saxda ee dee cadowga iminka maalinba meelaha kasoo hadlayana waxaan leenahay war waxaad hayse soo daa, waxaa duuma hidisiyo, waxaad hayse daacuun dab qura isugu gee, annagaa daweyne isku soo darookeen, balse soo raaca. Intaa sharbeeladan meel ku qabsateen baa sacabka loo tumayaa Somaliland. Waana fikradiini oo saxa baa wadataan, waanan u baahanayba fikraddaa saxda, waan u baahanay inaad noola timaadaan oo dagaalka soo qaadaan, oo weliba dagaalka adiguna aad soo geshid oo Farmaajona aad keentid oo aad Gedo o dhan soo rartid iyo maca Puntland soo wada raaca. Hadda ka horba dagaalka Tukaraq baa wada socoteen, wax micnaana maydaan samayn, afku baana ka hadlaysaan, jaahiliinna waatid oo qabiil bay saacaddu idinkaga fadhiista. Qabiiladana adar Isaaqba waa degaa Ethiopia oo halkaa kililka waa degan yahay, Ciise waa degan yahay, Samaroon baa degan, idinkaa degan, kuwaaba dee keena. Nidaamkoodu waa nidaamka Ethiopia, Somalilandna waa nidaamka dadkana waxaa hogaaminaya rabitaanka shacabka, majoritigu waxay rabaan baana soconaya. Qabiil qabiilna dunidu way dhaaftay. Habsan baa jina Kenya kuwa jooga horda soo rara oo jooga meesha la yidhaahdo Gaariso iyo Wajeer. Maxaa halkan unaad ugu soo wada jeedaan? Halkan ma geel baa idinku dhalay mise maskaxdii baanu iska qaadanay? Horaan idin sheegan war dadkan maskaxdoodii baynu qaadanay. Dana Somaliland la qabto, Soomaali bay kala jar oo Soomaalida wada joogtaa waa tuma.
Fikraddan xitaa odhanaysa Soomaali weyn ee ay dadka qaar xitaa aamineenba ee qaadanayaan. Horta Soomaali weyn ma Hargeysa iyo Muqdisho? Dadka qaar baa ku odhanaya mee berigaad Soomaali weyn. War Soomaali weyn miyaadaad wada joogtaba? Soomaali weyn dee Jabuuti baa xitaa ka mid ah. Waa marka laga hadlayo fikradda wax aamin wax qaata, dadku ha iska wareerinaya. Soomaali weyn marka laga hadlayo waa Soomaalida oo dhan, ka jooga Gaarisa, ka Jijiga jooga, ee kala dowladaha kaa Kenyaaka ee dowladdiisu Kenya noqotay, halkaas dowladdiisa nidaamkiisa la socda, iyo kuwan Soomaaliya Italy ee Muqdisho ee koonfurta, iyo Somaliland oo Somaliland British Protectorate, iyo Jabuuti, iyo intaasaa lahdaa Soomaali weyn. Intaas ma wada joogaan mise ma isu iman karaan? Waxaan dhici karin, isuma iman karaan. Soomaali weynna yaa laydinku khaldin, maaha Hargeysa iyo Muqdisho. Hargeysa iyo Muqdisho waa labadii uun isku darsaday, kuwii kale saddexdaasu maba imanba. Jabuuti markay 77 xorriyaddeeda qaatay wax ku balaaya wax ku darsata, waa kuwaa wax ku darsata, waa kuwii lahaa ninkii ka gabiyey uu lahaa waxay walaweyn waqooyi baday Jabuuti ka waalanaysa. Jabuuti waa ti dhimanaa kaa martay. Iminkana inaguna rag baa aan hadda ka hor aniguna ku khaldanay oo aan dhay aragtidoodii oo toodaa sax ah raggii ku dagaalamay, maantana mujaahidiin bayna hogaaminaya. Faqashna waxaan leeyahay, war anaga fikraddiina asaaba noo fiicane, waxba ha warwareegine. Farmaajan intuu berito khudbadeeha idhahda dagaalka lagu qaado, ilan isagaa marka kan yarba usoo dhiibay, waxba ha baqanini. Adeerkaaba wuxuu yidhi war nimankani waan baabiinayaa, oo markii dambena waa kii dee calaacalkii lahaa, war Isaaqusha waa qaran buu yidhi, maxay igu tahdeen waa qabiil. Maantana waxaan ku leenahay miyow intaad iska bedhedhid Muqdisho waxaa taada dagaalka kuwana soo kaxayso, kulley waa iska soo kaxaysan jirteen kuwan reer Muqdisho, waxaa taada kaalaya dagaalka ila gala, Somaliland baa dagaal ku qaadaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel ku sugantihiin. Mujaahid Ciise ninka la ahdo oo isna si fiican uga hadlay aad baan u salaamayaa. Ciise Ismaaciil oo kaa jaahilkaa dee la yaabay ee iska hadlay ee kule qabiil ahaan ku doodaya. War adeer, qabiil ahaan cidna qabiil maanta dunidu kaa dhegaysan mayso. Waxaa lagaa dhegaysanayaan nidaam iyo dad wada socda. Somaliland qabaa'ilka degan dowladdu dhibaato kuma hayso, mashaakilna uma geysato, nabadgelyadooda ilaalisaa, horumarkooday ka shaqaysaa, wanaagooday ka shaqaysaa, waana qabaa'ilo kala duwan. Ninka shuqashuqeynta ku wadee qabiilka doonayowna daarada adeer ord kuwa Etoobiyaba soo kaxayso soo jaro, haddii bal uu qabiil kuu shaqeynaya, bal car intaad Somaliland kusoo aad ku indhabeeraysin kuwan Soomaaliya Ogaadeynaya ama Soomaali Galbeed ama halkaa Somali State, bal kuwaa keen oo kuwaa ka hadal sodigaa uu abiya ku watay ad u nacamleynaysa, aniguna xabad baa kaa soo horeysa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, guriga gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.